Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto feele guuritoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii xiraabaneed ee telefishanka Warteelka Arlaadi. Waana jimaaca taraqtini keedinte 1-ta bilitami koowaad 2024. Landoorka warkaananka doorkaron isanka guuludu doontan uuna siin kahayna maybaa kumid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka eedayay inuu isayo qof ka diidan doorasho qof iyo coday niyaada dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur oo la hadlay Warteelka Arlaadi iyo weliba suu kureed kulankii golobada wasiirada Puntland uuse sheegay inuusu intaageersanaan go'aanada kubahi goloba taladowka qaranka, usoona markaasi sheegay inay koox kaliya iyo hasartii iyadoona markaasi fiirayaan jecelkii un qabaan kursiyo. Sidoo kale wasiiru dowlaha weliba usu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuse ka aadayay keliya inuusay qofka wadanka ku horsurun inuusu anbaha doorasho qof iyo codee.
May sheeni go'aanada golo wasiirada Puntland geekiyo ku saareen shirkamada la wada taladowka qaranka?
Waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba qiimaha leh. Go'aankan de wuxuu ka mid yahay go'aamadii isdaba yaalay ee dadka Soomaaliya u naxaya, qeybta libaaxda ka qaatay dowlad dhiska dalka iyo in Soomaaliya midnimadeeda xoojiso muddo badan ku howlanaa, hadday ahaan lahayd madaxdii hore qaranka, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ugu cadcad, hadday noqon lahayd maamul goboleedka Jubbaland, in ay runtii ka dhidhiyeen go'aankii khaldanaa ee sida fudud ee aan danta Soomaaliyeed ku jirin lagu gaaray magaalada Muqdisho, oo kalifayey in dalku galo hubitaan la'aan siyaasadeed amaba ay halis gasho midnimadii iyo wadajirkii dowladnimada dalka Soomaaliya, oo koox aad moodo inay ka eegeen keliyaata jacaylka kursigooda inoo caddeeyey inay diyaar u yihiin inay dalkan dumiyaan oo lagu kala tago iyagoo ka raacanaya jacaylka kursiga u qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hore uu yidhi hortaajiraba waa, haddana ummaddii Soomaaliyeed waxay leedahay madaxweyne Xasanow hortaajiraba waa ku darsi. Soomaaliya danu maaha, mana suuroobi karto marka in la tartiibiyo. Marka go'aanka maanta ka soo baxay golaha wasiirada kuwaasuu daba socday, waxaana maanta annagu aan rabnaa inaan la wadaagno mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Bishii December 2022 markii dowladda Puntland ay ka baxday madasha, waxay arkaysay oo karkarayay oo miiska saarnaa oo la rabay in Soomaaliya loo walaaqo ceebta hadda soo baxday bay ahayd. Puntland waagaas markaas ay aragtay waxaa u soo baxday inaysan qaybna ka ahaan karayn kuna dhex jiri karayn madal aan looga danaynayn danta Soomaaliyeed, madal aan looga shaqaynayn danta Soomaaliyeed, madal aan loogu turayn danta guud ee dalku leeyahay, inaysan Puntland ka qayb ahaanayn. De maantana waa taas ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed wada aragta. Waana ku faraxsannahay in dowladda Jubbalandna waxay waagaa Puntland aragtay hadda oo ay bannaanka u soo istaagtay in ay qayb ka ahaanin wax ummadda Soomaaliyeed kala irlaynayaanba kala geenaya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ma indiidanyiin in Soomaaliya lagu qabado doorasho qof iyo dhee?
Doorasho qof iyo cod ah in la qabto cid Ilaahay abuurtay oo diidan ma jirto marka laga teego madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka keliya too diidan in dalkan doorasho ka dhacdo qof iyo codi oo ka shaqaynaya wadda khaldan, beer khaldan falaya, horta waa Villa Soomaaliya madaxda joogta maanta. Waxaana markhaati cad ka ah shir aan loo dhamayn, go'aamo aan dastuuri ahayn, xeerar aan dastuurku wax uu ka xaaraatimaynayo uusan dastuurku ogolayn, hadduu ahaan lahaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisa 2012-kii iyo dastuurada dowlad goboleedyada, waxa ka xaaraatimaynaya in maanta lagu dhawaaqo extension ah. Horta halkaas waxay markhaati cad ka tahay kursi jacayl go'aan ah baa lagu gaarayay, doorasho qof iyo cod laguma gaarin. Waxaan markaas soo jeedinaynaa hanaanka qof iyo cod ee doorashadu waa hanaan u baahan in go'aamo adag oo qaraar isla ogol ah oo laga shaqeeyo dhammaan waxyaabihii ka horreeyey in aad hirgeliso doorasho isla ogol ah, sharci ah oo qof iyo cod ah.
Shaqadii oo aanan qaban haddii aad ka soo horeysiiso, adna waa kuu suubiye, adna ii suubi, halkana ka tegi mayno. Dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay jeceshahay qof iyo cod, aynu ku celcelina sidii heesta qof iyo cod, kursigana waa loo ilaawaya. Dareenkaasaa meesha ka jira, intaasaa meesha ka dhacday. Qof iyo codna maaragtay qaabkaa lagu gaari maayo.
May iyo mowqifka Puntland ee ka eedan inay aqbala wadahadalkii uusan ka baaqi ulahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladda Puntland markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, fagaare iyo madal la wada joogo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, madaxdeedii, dhaqankeedii, garadkeedii, siyaasiyiinteedii buu ku soo jeediyey in ay Puntland rabto inay gobol Soomaalidu isugu timaado oo lagu wada tashto oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu hogaamiyena uu dhigay. Dee markhaati labadii madaxweyne xilka isaga dambeeyey, Xasan Sheekh ka horreeyey, baa ummadda Soomaaliyeed u shaaciyey, u caddeeyey, una qeexay rabitaankii wanaagsanaa ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo diidmadii qeexnayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa ku diiday, inkastoo hore u ballan qaaday. Hadda markii shirka nabadaynta adduunka, maalinta nabadda adduunka, Garowe la isugu yimina, waad maqlaysay raggii siyaasiyiinta iyo profesoradii Xamar ka hadlayey oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u soo ballan qaaday inuu diyaar u yahay wadahadal. Iyagaa inoo sheegay haddana mataqaana ninka diiday oo ka socon weyday oo telefoonadii ka qaban waayey inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dee wadahadal ma rabo, kudarsi buu rabaa, intaasuu ka shaqaynaya madaxweynuhu. Madaxweynaha waa leenahay Maxamed, madaxweyne Xasan, waxaad xasuusataa kelmadihii wanaagsanaa ee kululaa ee diiranaa ee xilligii madaxweyne Farmaajo aad dhihi jirtay markii ummadda Soomaaliyeed u jeeday in dalkan loo wada jiha khaldan, iyo codkii aad lahayd ee dheeraabay Soomaalidu maanta ku leedahay. Xasanoo ka daabaa lagu leeyahay madaxweyne. Waxaan rajaynayaa inaad maqli doonto baaqyada kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka ka naxaysa ay madaxweynaha u soo jeedinayso, midnimada la xoojiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran isku haynta dalka. Waxaa la rabaa madaxda Villa Soomaaliya inaysan dalkan inuu kala tago oo Soomaaliya kala haado uusan u horkicin. Haddaba wax badan baa inaga lumay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo oo labada sane ee harsan dalka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, in laga waantoobo talada lala ordayo oo haddii kooxii amba qof isu jecel yahay samaysan lahaa, maanta Madaxweyne Xasan ma ahaadeen, qolo kala kursigaas ka fadhiyi lahayd. Marka waaqiciga iyo xaaladda iyo dadka Soomaaliyeed damiirkoodiina ma guurin, mana indhabeelin. Waxaan rabnaa in codkaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland iyo shacabkeeda, hadday noqon lahayd dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda, hadday noqon lahayd madaxdii hore ee dalka, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya meel walba mataqaanaa dadka ku matala, dhawaqa wanaagsan ee gacanta madaxweynaha looga qabanayo inuu dalka meel daran ku rido in la maqlaan jecelnahay.
Anka dambeyntii, dhowr jeer yaya Puntland ee sheegtay inay sidii dowlad madax bannaan dhaqamaasa may in la jeedan fariinta sayti.
Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 2000 baa adduunku isugu geeyey iyadoo dhibaato badan la soo maray dalka Kenya, Mbagathi meesha la yidhaahdo. 2 sano oo halkaa la fadhiyey iyo dheeri, ummadda Soomaaliyeed 2000 oo qof baa halkaa joogtay oo dadkii taladu ka go'aysay nooc walba ay bulshada ka yihiin. Waxaa la isla qaatay laba arrimood: in dalkan uu noqdo dal federaal ah oo ummaddu wax wada leedahay waxna kala leedahay, laguna xoojiyo wadajirkii iyo isku hayntii ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka federaalka ahna halkaasaa lagu soo ankumay. 2012-kiina ummadda Soomaaliyeed mar kale isku timi iskoo bulsiya, waxaa lagu ansixiyey dastuur Soomaali wada ogol ku tahay. Dee haddii wixii intaa Soomaaliya ka shaqaynaysay isku raacday, isku afgaratay, Faataxaysatay inta la tuuro wax kale oo qof gaari leeyahay amba koox gaari leedahay amba qolo si gaara u jeceshahay miiska la soo saaro, dee aduguba caqli baad leedahay, waxa ka imaan kara waa garan kartaa. Dhibka iyo setbacka iyo kala tagga iyo kala shakiga iyo inaan waxba lasku waxba la wada lahaan karin baa ka soo baxaysa.
Dhinii kale, go'aankii dowladda federaalka ee ku dhiniga haye howlgalka UNSOM oo markaasi hirgelay. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba yeeshalay ansixiyeen inay xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeeyo Soomaaliya ee UNSOM liinbedele kuwa ku meeldere lamada sana ay dareerta. Go'aankan ayaa weliba sukooy kureed markii dowladda Soomaaliya iyo 9kii bilan iyo ka dhawaaqday go'aankii karoojidii howlgal howlihii UNSOM. Warqadan ayaa weliba wasaaradda arrimaha dibadda dirtay Qaramada Midoobay yaa ka codsaday inay howlo UNSOM laha afjara, islamarkaana lan cusboonaysiiyey waqtigii howlgalka ee ku ekayay bila Oktoobar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa weliba ay ansixiyeen qaraarka ogolaadaha inay xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya UNSOM la wareejiyey kooxda Qaramada Midoobay UNCT muddo 2 sano ee kuleed codsiga ku ay dowladda Soomaaliya. Qaraarkan ayaa weliba golo ammaanka horjeetay UK weliba markaasi codayay dhammaan tumishankii xubnood ee golaha ammaanka. Weliba la sheegay in xiligan kala guurka howlo taageerowka Qaramada Midoobay ee dalka link weeri doona howlgalka ku-meeldeerka ee Soomaaliya UNTAMIS. Qaraarkan ayaa weliba la kaxusay in xil wareejinta xafiiska UNSOM iyo bilaawi doonto 1da November. Ergaga UK in qaabilsan Qaramada Midoobay Barbara Woodward iyo weliba isu markaasi ka tilmaamay odayowka qaraarkan inuu isayay bilowga xilliga muhiimka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weliba ay markaasi hadhawaatay go'aanka golaha ammaanka niyo UNSOM liinbedel howlgalka ku-meeldeerka ee lamada sano ee hadareere, kaasoona linka magac dari UNTAMIS. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Xafladda qalanjibidda dufcaddii 10aad ee jaamacadda Joobkey oo ka dhiidi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cusmaan Coska inay faahfaahiye.
Xafladda qalinjibinta dufcadii 10aad ee jaamacadda Joobkey ayaa ku dheeday beledka Muqdisho. Xafladan oo yahay toos heer sare la agaasimay iyo markaas ku qayb galeen madaxa shalgadiisa oo ku shal dareertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka jaamacadda, ardayda qalinjibiyaalka iyo marti sharaf qaybasha shalgadiisan oo waalidiinta ardaydan ka horeyta. Aan ka horeyntii mayba xafladda furay madaxa umuuro xiriirka ee jaamacadda Joobkey, Injineer Ibraahim Cabdinuur Xaashi, uu socona dadka ha ka dhawaaya xafladda.
Waxaan leeyahay family Joobkey oo dhan isku duuban hambalyo, waa noo farxad in sanad dufcadii 10aad ay maanta ka qalin jabinayda jaamacadda Joobkey. Tayo sare oo waxbarashana maanta iyo maalin walbana aan la garab taagana ardadeenna insha Allah tacaala. Martida wakhtiga badan noo soo hortay ee maantay ardada ula dabaaldegeeda farxaddooda, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wakhtigaad noo soo horteen. Maanta iyo maalin kaleba amaalkiinna ma gudi karno, wakhtigiinna qiimaha iyo qaayo leh waa idinkaga haynaa mahadnaq buuxa. Waxaan leenahay mahadsan idiin. Xafladeenna way noo daafuran tahay insha Allah tacaala. Faahfaahinada kuliyadaha iyo ardayda qalinjabinaydana waxaa nala wadaagi doonaa maamulka qaybihiisa kala duwan insha Allah tacaala.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ku qayb galay xafladda iyayoona goobta ku duhowi oo ardayda qalin jibiyahaytay jaamacadda Joobkey oo ka booriyey cilmiga iyo baradan inay ku faa'iidaysadaana.
Ardada ka soo baxda kulliyadaha sharciga ee jaamacadda Joobkey, gaar ahaan guud ahaan jaamacadaha dalka, waxay tababaro iyo tareenino sharci ku qaataan maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaan rabnaa inaan inagu idiin sheegno inay kulliyadahaas dadka ka soo baxa ama ardada ka soo qalin jabisay ee u tababaranayo looyarnimada ama qareennimada, kuwa raba inay noqdaan garsoorayaal, kuwa raba inay noqdaan kaaliyaal, kuwa raba inay noqdaan xeer ilaaliyaal, intaba inay maxkamaduhu u furan yihiin, baraatika halkaas u imaan karaan.
Barashada laftirkeedu waxay u baahan tahay marka aynu rabno intaynu wax baranno oo aynu rabno inaan bulshadeenna Soomaaliya binaa jadiida aynu ku samayno, haddii aqoontaasi saddex shay aan laga helin waxba ma keenayso. Midka koowaad waxa weeye waa alcadaala, alcadl. Mas'uuliyiinta kala duwan heerarkooda ay kala duwan yihiin waxaa laga rabaa cadaalad. Bulshada inay cadaalad sameeyaan, shaqaalaha ay cadaalad sameeyaan, macallimiintana waxaa laga rabaa cadaalad inay sameeyaan. See u sameynayaan? Ardayda kula joogta Ama ardayda aad waxbarayso waa inaad cadaalad u samaysaay. Ka kuu dhow iyo ka kaa sheeya midna waa inuusan aadan kala saarin, xataa walow kaana daa qurba. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba.
Macalinaa noqon kartaa adoo geedkaaga hoostiis fadhiya, barbaariyaa noqon kartaa adoo geedkaaga hoostiis fadhiya, qof talo bulshada siinayaa noqon kartaa adoo geedkaaga hoostiis fadhiya. Taasna keliya waxay kaaga xiran tahay moobeelkan waqtiga badan idinkaga lumaayo inaad u adeegsataan sida ugu wanaagsan uguna fiican.
Waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay, iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ay haddana aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu waxtarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay in maantayto la isxisaabiyo, war dalka halkuu marayaa, aqoonyaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan.
Inka dambeyntii mayba xafladii ka qalin jibiyeen ardayda jaamacadda Joobkey dufcadda 10aad. Wuxuu ku duuway gudoomiyaha jaamacadda Joobkey Cabdicasiis Cagane, wuxuuna markaasiti sheegay in jaamacadda Joobkey saarasa arday tayo sare leh, isla markaasaytina ardaydan hadda qalin jibiyay tiyo ka jaraan arday markaas si free wala ka baraday.
Waxaad ka warqabtaan jaamacaddu inay konferensiyo cilmi baaris aad iyo aad macno weyn u leh horumarka aadanaha, bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ganacsiga inay qabatay. Saas la mid ahna waxaad aad iyo aad u ogtihiin jaamacaddu inay mar kasta diiradda saarto, xooggana ay geliso waxa loo aasaasayna hadafka ugu weyn uu yahay knowledge dissemination, oo ah in waxbarashadu meel kasta la gaarsiiyo. Waxaad ka warqabtaan in 10-ka dufcadood ee maanta tii ugu dambeysay aan u dabaaldegayna dhammaantood inay yihiin arday si minxa oo bilaasha oo waxbarasho free ah wax ku soo bartay, iyadoo sanadkan 2024 jaamacaddu ay qaadatay dufcadii 14aad oo si bilaash ah oo scholarship oo wax aad u yaro imtixaanaadka la xiriira ardayda ay bixinayaan, inay jaamacaddu ay ka mid ahayd runtii ahdaaftaas ay degsatay in qoys kasta iyo guri kasta iyo qof kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo caasimad kasta iyo waddan kasta uu joogo in aan gaarsiino knowledge disseminationka waxbarashada jaamacadda ka baxdo oo isugu jirto online-ka, full time-ka, part time-ka iyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda.
Cusmaan Cabdullaahi Ismanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidaal weli warkii hirabanada telefishinka wartel karlada la daratana intaas landoorka gudaha ahayn landoorka banaanka haddana fiirinan banka door corona Israa'iil oo tobanaan kale oo Falastiiniin ah ka dilay Gaza. Saraakiilka caafimaadka weliba ay sheegaan in inka yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ah la ka dilay duqeyn markaasi ciidamada Israa'iil iyo Arbaaday ka jeysteen qayb ku mid ah marinka Gaza. Duqeyntan iyo kooyasi maalin kureed markii ay ciidamada Israa'iil madaafiic iyo ka burbureen gurub markaasay dabaqa oo kiyaali waqooyiga Gaza, kaas meelasona la xaqiijiyay in talada la kadilay ilaa 98 qof oo ay ka jiraan 20 ciyaale. Siyeed kumid eh markaasi dhibanayaasha Arbaadiya la kadilay weerar ku dhihi deegaanka Salaaxudiin ee degmada Beyt Laaxiya ee waqooyiga Gaza. Weerarkaas iyo weliba dowladda Maraykanka iyo ka tilmaantay ko qaraacan leh. Israa'iil iyo weliba dhowr jeer iyo taangii indirtay deegaanada waqooyiga ee Gaza tan iyo bilii January ee sanadkan, markaasoona iyo sheegtay nimelis iyo reed iska urursadeen Xamaas. Waayahay guulidaal guud ahaan warkii hiraban telefishinka wartel karlada isin kuldarta malasaninka ganacsiga isin darisiyay waana sin saarin jiray Maxamed Bakar dhidin kaamirada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe saasi nabadgelyo.